Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu weyneynayey maalinta 8-da Maarso oo loo asteeyey haweenweynaha ku nool adduunka, waxaana lagu qabtay munaasabad lagu weyneynayo magaalada London, waxaana ka soo qayb galay dadweyne fara badan oo ka kala yimid magaalada London iyo weliba qaar ka mida gobolada dalkan Ingiriiska. Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka Voice of Somalia Women Movement oo ah urur ka dhisan magaalada tan London. Intii ay socotay munaasabadan ayaa halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a dadkii ka soo qayb galay, islamarkaana ku dheeraaday waxtarka ay u leedahay haweenka ku nool adduunka maalinta 8-da Maarso.
Marka koow Islaam naga dhigay, marka labaad hooyo naga dhigay, marka saddexaadna Soomaali naga dhigay. Marka aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Haweenku waa geed harweexayno la wada harsado. Haweenku waa geed harweexayno la wada harsado. Oo haybad low calanka ayaga u soo halgamay. Qabiiluma hoyana calankaynu haybsanaa. Halkii la joogaba nabadan hogaaminaa.
Waxaana la fasixi jiray wiikii hal mar. Waxaan fiirin jirnay kalandariga.
Kuwa nooga haray guriga caawitaanka u saamixi waaye, kuwa waddankeenii jira, runtii waxaan leeyahay hambalyo.
Maxaa banki haddaan lahaan lahaa, waxuun baan bedeli lahaa. Badda ubucda weyn baan intaan ciid ka buuxiyo, qolal baa xad weyn baan bu'da uga dhisi lahaa. Kuwa hoyga beelee tirar barar daraaddii dhulka uu ka buuxsamay ayaan baydad waasaca bilaash aan ku dejin lahaa. Lacagaha baxnaanada baaraxaynta noloshana biil baan u bixin lahaa. Carruurada bukanayana dhaqaatiirta baarta iyo burjusaynisyahanada ayaan barku leexda dhihi lahaa.
Waxaa jirta maahmaah adduunka oo dhan caanka ah oo luqad kasta lagu sheegay. Maahmaahdaasayta waxay tidhaahdaa: waxaad wax bartaa hal gabar. Haddii aad hal gabar wax barto, ummad oo dhan ayaad wax bartay. Haddiise aad wax barto hal wiil, hal qof ayaad wax bartay. Marka muhiimadda hooyada.
Gerlow Soomaaligooda hoo baan tirsanahayaa oo gabdhihii Soomaaliyeed baan garqaad waahay. Wixii qalbigayga guba hayn caawa soo gudbaa oo gabdhihii Soomaaliyeed oo geesiyaada ahaa guhad iyo ciilasahay guudka ugu xirteen.
Intii ay socotay munaasabadan ayaa halkaasi waxaa lagu guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan dad waxtar u ah bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada tan London iyo weliba dunida dacaladeeda. Ugu horeyn ayaa halkaasi waxaa abaalmarin lagu guddoonsiiyey Al-Ustaad Axmed Naaji Sacad. Sidoo kale waxaa halkaasi abaalmarin lagu guddoonsiiyey Alfanaan Cabdirisaaq Axmed Faarax Gaadaco oo ka mid ahaa hobollada Waaberi. Sidoo kale waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah saxafiyiinta ku nool magaalada tan London kana howlgalo warbaahinta kala duwan ee ka jirta magaalada tan London ee dalkan Ingiriiska. Sidoo kale munaasabadan ayaa waxaa abaalmarino lagu guddoonsiiyey qaar ka mid a wariyaasha Royal TV ee magaalada tan London uu ugu horreeyey Saalim Salaad Doore oo bulshada u tabiyo wararka Britain iyo xubinta Kigof, Fu'aad Xaaji Cabdiweli oo agaasimaha Royal ee dalka Soomaaliya, iyo weliba Maryan Seyla Cabdirisaaq oo ah weriye soo jeediso barnaamijka Bulsho, weriye Maryan Axmed Goole oo ayadana soo jeediso barnaamijka Codka Haween. Waxaa kaloo abaalmarin halkaasi lagu guddoonsiiyey Madiine Maxamed oo ka tirsan wariyaasha Royal, islamarkaana soo jeediso barnaamijka Daryeelka Nafta. Gabagabadii munaasabadan lagu weyneynayey maalinta 8-da Maarso ayaa halkaasi waxaa ka hadashay Dahabo Xasan Axmed Dahabadoolo oo xubin firfircoon ka ah ururka Voice of Somalia Women Movement, islamarkaana ka mid ahee dadkii soo qabanqaabiyey munaasabadda.
Hooyo Timiro Cukaash waa hooyo soo halgantay, waa hooyo qaran, waa hooyo maanta calanka aan ku hiigsanayno u soo hurtay naf iyo maal, xabsina u soo seexatay, welibana ku umushay gabadheeda Agoost. Marka waxaan leenahay, hooyo, laguma iloobayo, waan ku xusuusanaynaa intaan nool nahay.
Maalinkii iigu dambaysay waxay ahayd 1-dii Luuliyo. Waxay tiri, "Hooyo, meesha hawsha kasii wada, digirteenaana deeqdo, malaayeenaana deeqo, carradeenaana deeqdo oo cudoon." Marka ma isdhehaynin 2 sitimaan kadib hooyo timiraa dhimanaysa oo away doontiin. Maantana nagama maqno, maanta dadkay noo dhashay ayaa noo joogo, hawshan waa sii wadaynaa. Marka waa soo dhawaasay.
Si kastoo ay haataba, munaasabadan ayaa waxay ku soo idlaatay jawi farxadi ku dheehan tahay. Maxamed Cabdi Cali Daacad, wararka Royal TV, London.